Barxadda iskeen been been dhammaatay awal bulshadaydi daawasho.
Inta arrintaas u gudagelin, waxaa rabaa inaan idiin sheego, dhalinyaro, ciyaal xamarnimadu qabiil maaha, yaa qabiilnimo loo adeegsan.
Heesahaagana ku qarxiyeen. Ciyaal xamarka aad leedahay halkaana ka duulaan waa kuwa maanta sababtooda aad ku joogtid, Ilaahay ka sukow, Maraykanka.
Boqolaala weeye wiilashiina idinku kontaleyda weeye markay nala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeyna adinkoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalkaas nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeenba soo dhawaada, updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa la subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waxaa maqli jira adduunyadu waa masalo, ya adduunyadu waa masalo. Ninkii Sharma Boy ahaa ayaa waxa uu soo kaxaystay Ilkacase Qays. Dagaalkii hadda cirkuu galay cirka ya xilli uu raaligelin bixiyey oo sheekada dee soo gabagabo rabtay ayaa odayga wuxuu soo kaxaystay ninkii Ilkacase ahaa. Commentiga dhan waxaa laga dhigay haddii uu baasha ka dartay oo sheeko caadi oo ay noqoto qabiil caadiya. Sharma Boy ayaa wuxuu qaatay gaarigiisa, wuxuuna tegay magaalada uu ka degay Ilkacase dalka Mareykanka oo ah Ohio, haddaa qaldaneen. Kadibna muuqaal lasoo wada doono ayadoo la booteynayo oo loo hanjawaayo dadkii Sharma Boy usoo hanjabay. Marka hadda xaalku ma aha mid sahlan, mid qaboobi doonana ma aha, waa uu kasii daray. Sidoo kale dad badan ayaa Sharma Boy ugu hanjabay inuusan Xamar imaan karin. Shalay tomar wuxuu dhihi Xamar imaan doonaa. Marka waa kaasa, waxay ishayaan wiil fanaana oo loo Big Moha oo ah reer Xamar ayay ishayaan. Marka hadda xaaladdu waa kaasa, ila daawada bal kulankii Ilkacase iyo weliba Sharma Boy.
Barxadda iskeen been been dhammaatay awal bulshadaydi daawasho wacan bawrka xamuulkan dusha ka marin.
Ana waxaa dhihi karaa Sharma Boy sanadkan wuxuu rabaa, maadaama sanadadii hore heese nagu waali jiray, in sanadkan oo nagu waalo arrimahan, in nagu waalo rabaa ya.
Wiilasheena inagu boqolaala weeye, wiilashiina idinku leyda weeye markay nala joogaan koromada joogaan korka ayaan u dhiiban.
Waaya, waxaa ka hadlayaa kulanka Sharma Boy iyo weliba Ilkacase Qays oo la qabyaaladeeyey. Horta anigu qabyaalad uma arko. Sharma Boy waa wiil Soomaaliyeed, Ilkacasena waa wiil Soomaaliyeed oo waa kulmi karaan, waa fanaaniin Soomaaliyeed, waa isku imaan karaan, waa sheekeysan karaan, waa wada qaxway karaan. Marka dadka bedelaya oo weli Sharma Boy ku dhegan oo arrintan u bedelaya qabiil, waxaa dhihi karaa waa dad xanuunsan. Ilkacase iyo Sharma Boy waa fanaaniin Soomaaliyeed. Maanta Sharma Boy hadduu la kulmi lahaa fanaan aan isaga kasoo jeedin qabiilkiisa, dee waa loo sacabtami lahaa, waxbana looma arkeen. Marka in la caayo Sharma Boy hadduu la kulmo Ilkacase Qays oo qabyaalad loo bedelo oo la dhaho inaadeerkiisa doontay oo la dhaho dagaal isagoo kula jiro ciyaal Xamar ayuu wuxuu la kulmay inaadeerkiisa, ani waxaa u arkaa daciifnimo iyo wax aan soconayna u arkaa taasoo kaleeto. Sharma Boy waa xor, wuu la kulmi karaa Ilkacase, cidoo doona hala kulmo, meeshuu doona ha maro. Isagoo raaligelin bixiyey ayaa haddana markuu Ilkacase la kulma lagu sii dheganya odayga oo la caynaya oo la leeyahay qabyaalada ku kacday. Marka intaa idinka dhex bixin dadkii saaka soo caayay Sharma, saaka laa muuqaalada adaari doonaya. Shalay daraad ilaa saaka Sharma Boy caaya ku socoto, caay aa joogs lahayn. Intaa idinka dhex bixin muuqaalada TikTok aa soo aruuriyey Sharma Boy dad ku dhegan ah, see u aragtaa kulanka Sharma Boy iyo Ilkacase? Ma kulan qabyaaladaysan baa mase waa kulan fanaanaysan oo qaab fanaaniina ay iskula kulmeen? Ila daawada bal muuqaalada ugu dambeeyey ee TikTok.
Wallaahi bilaahi tollaahi, caawa waa farxa, saddex jeer baana farxa. Intaanase idiin sheegin saddexda jeer aan farxay, halkaa waxaan cimaamadooda iska dhiga oo halkaa aan dhigay cimaamadooda, madaxa korkiisana aan saarta, waa dhallinyarada Hawiye oo aan u malaynayn sidaan inay samayn karaan. Saddexda sheer waxaan ku farxay baan idiin sheegayaa. Midda koowaad, horta qabyaaladu heerka ay naga gaarsiisan tahay oo aan islahaa way gaarsiisan tahay inaysan gaarin baan ku farxa. Tusaale waxaan idiin siinayaa ninkan dhallinyarada ee qalad ka dhacay. Inta uu qalad ka dhacay waa waxaa kasoo wareegatay 8 saacadood, 9 saacadood. Intii arrintani ay socotay, dadka iska daa ciyaal Xamarka iyo dhallinyarada caadiga iska daa, dadkii arrinta qabyaaladda u bedelay xitaa waxay samayn waayeen hal yani 100,000 ama 200,000 ama 300,000 keliya inay hoos u ridaan bay samayn waayeen. Taasna waxaad ku tusinaysaa dadkao dhan haddii qabyaaladda aan ka wada midaysnaan lahayn, halka milyan hal mar baa haf ala siin lahaa. Halka milyan iska daaya, 600, 400 oo imaan lahaa. Midda kale aan ku farxay waxay tahay ee caawa aan baraaro ku joogan ku farxay, waxaan islahaa ninkan dhallinyarada markuu qalad ka dhacay waxaad arki doontaa rag waaweyn oo hadalkooda uu saameyn leeyahay oo ku awrkacsan doona oo qaladkiisa hawada geyn doona. Laakiin ma dhicino.
Rag waaweyn baa tusaale idinkugu soo qaadanaya oo dhalinyarada Hawiye sababta xataa cimaamadooda xaggaas aan u dhigay ay ka mid tahay. Sababtaas baa idiin soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah King CK, big fan baa horta u ahay, weligeena waa u ahaa ninkaa dhalinyarada, waa nin murursada, halkaan baa ka salaamaya. Waxaa ka mid ah Idris Bebe, waxaa ka mid ah ninka leeyahay Bilaal Bulshaawi oo si gobonnimo leh ninkaa u garab istaago oo ula hadlayay caawo dhan oo u dejinayay intaan lifekiisa daawanayay. Kolley wixii habeen u tahay sideedoo kale. Arrinta kale ugu dambeysay aan ku farxay 100% waxay tahay dhallinyaradeenna caankaahi inay isgarab istaagi karaan horta, oo garab istaag ay muujin karaan. Ayub Kaarla ka mid ahayo, King CK baa ka mid ahayo, Idris Beb baa ka mid ahayo, Bilaal Bulshaawi baa ka mid ahayo. Dhallinyaradoo dhan waa kasoo wada hadleen, waana garab istaageen ninkaa dhalinyarada. Nimayow, qaladka ninka raggaa qalad waa ka dhacaa, qaladkana ninka raggaa waa kii kasoo laabta, ninkaasna qaladkiisa waa kasoo laabtay. Laakiin aanu dhalinyarada Hawiye cimaamadooda xaggaasaan dhigay. Ciyaal Xamarowna aad baan idiin salaamaya, saaxib yaal. Ninkaa gabka dhaxay ilmaarayaal aad baana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fideoga hala share gareeyo. Waxaa rabaa Sharma Boy iyo Big Moha iyo ciyaal Xamar inaa waxaa weye mid mid aan kala dhaho. Waxaa ka hormarayaa Sharma Boy. Ciyaal Xamarka allada halkaan ay ka duulaan waa ciyaalkii shalay inta ku soo qabtay adigoo derbi jiifa, ariga u heesa, xayawaanaadka u heesa oo waxba aan ahayn ku soo kaxeeyeen, waxaa weeye masraxa ku soo saareen, microphone-na kuu dhiibeen, heesna kuu sameeyeen, stuudiona ku geliyeen, fiidiyona kaa duubeen, hay heesahaagana ku qarxiyeen. Ciyaal Xamarka aan leedahay halkaana ka duulaan waa kuwa maanta sababtooda aad ku joogtid, Ilaahay ka sukow, Maraykanka. Waa kuwa Ilaahay ka sukow maanta aad wax ku noqotay. Waa kuwa millions viewska aad ku faanayso kuwa ku gaarsiiye. Wa kuwa maanta aad leedahay anigu ciyaal gobolaan ahay. Ciyaal gobol hees rap ah maxay ka yaqaanaan? 2020-ka unbay maqleen rap. Ciyaal gobolka way baraaburi jireen. Hay, maxay ka yaqaaneen rap? Yaa baray? Ciyaal Xamaraa ka gaday. Ciyaal Xamar aa rapka ka gaday. Adiguna ciyaal Xamaraa kusoo saaraniyo, maantana ayagaa wax kaa dhigay. Hadday ciyaal gobol wax kuu qabanayaan, shalay markaa oynayso ciyaal Xamar kula qiiroonayeen ee wax kuu qaban lahayeen. Shalay markaa lahayd anigu wiil hooyadiis Abgaala tahay oo asagana waxaa weye Habar Gidir oo Sacad oo ree Hilowlaa, markaas ciyaal gobol ee wax ku qaban lahayeen niyo. Maanta markay ciyaal Xamar inta ku soo qaadeen Maraykan ku geeyeenna, heerkaana ku gaarsiiyeenna, inaad ku caasiso waxaa weye uma xumid nin abaal dhacay. Big Mohana mid baa leh. Big Mohow, adiga iyo Sharma Boy waa is ogtihiin, laba wiil oo ilmaadeero kala laha isla tihiin. Haddii aad ciyaal Xamar aad taageero aad ka rabtid, kow waa inaad iska masaxdaa Real OG-gan kugu qoran aad ku soo qoratay, iyadoo maanta adoona Maraykan aadin, adigoona Muqdisho ka bixin baaba Real OG hortaba kugu qoran tahaba. Haye, berito marka adigu yaa diidaya Sharma Boy iyo Ilkacase waddada ee mareen in adigu aad martid? Yaa diidaya? Nobody cid diidaysa malaniyo. Yah, waa inaad marka aad iska masaxdaa Real OG-ga haddaad taageero rabtid waay. Haddii kale ciyaal Xamar ishaasay kaa daawanayaan. Cid ku taageeraysa ama maaragta waxaa weye dagaalkaa kiinaha soo dhex gelaysana oo Ilaahay abuurta ma jirto ama ku kadsoomaysaniyo. Sababta waxaa ognaa ilmaadeerada waddaday mareen. Haye, berito adiguna waddadaasaa maraysaa berito. Haddaba Big Mohow, yaa diidaya inaad tiraahd 10 jirka ogaadeen looma taliyaan, 30 jirka ogaadeenba waa taliyaa? Yaa diidaya? Nobody. Haye, nobody cid diidaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto inaad berito tiraahd ciyaal Xamar halkaana ka duulaaniyo. Marka iska masax meeshaa wax kugu qoran, taas annaga ku leenahay. Haddaba haddii aad taageero ka rabtid ciyaal Xamar, ciyaal Xamarna mid baa leh. Ciyaal Xamarow, waxaa weeye qofkaad taageeraysaan iyo qofkaad soo dhisanaysaan iyo qofkaa korka saaranaysaan kala barta. Ha wiil u dhashay Xamar, reerkiisa iyo ehelkiisa ay ka soo jeedaan Xamar, oo meel oo ku laabtay aana jirin, oo waxaa weeye Xamar oo Hawiyaawi ah, waa inaad maarata aad taageertaan, waa inaad kor a usoo qaadataan, waa inaad soo dhisataan niyo. Laakiin mid ciyaal gobol ah oo waxaa weye marka uu wax noqdo gobolkiisa futada la gelaya iyo qabiilkiisa, kor ha u qaadina, hana soo saarina, hana taageerina niyo. Dagaalkaana waxaa weye ishaas ha laga daawado. Hadalkaygana waxaa kusoo gebagabeynayaa: Xamar iyada dad uma baahnee, iyadaa loo baahan yahay. Xamar maskiin uma baahnee, iyadaa masaakiin maciina. Ciyaal Xamarow, qabyaalada barta.
Horta wixii la oran jiray ciyaal jiingad, ciyaal Xamar, waa lasoo afjara. Waxay madaxa u galeen dadkii ficilka, ficilkaba dadkii lahaabay madaxa u galeen. Sharma intaana shalay isqa qabsiguusan imaan ka hor 600,000 buu haysta, 600,000 oo follow ah TikTok buu haysta. Caawana waa ujeedaan, 700 buu madaxa lasii galayaa, 700 caawa follow waan kala laabanaynaa. Waa Shamsi halkan. YouTube-kana sidoo kale 1,100,000 buu haysta, haddana 1,300,000 buu madaxa lasii galaya. Dadkii ficilku madaxa la gala waa Shamsi halkan waa lasoo afjaraa. Ciyaal jinga dambe oo sheekeyn kara oo baraha bulshada dhihi kara ma jirto. Waa Shamsi. War dadkii ficilka halkan jooganiya yaa Sharma Boy u malaysa? Dadkii ficilku uu ka dhashay adeeg dib u dega. Ciyaal Xamar dambe iyo ciyaal jinga dambe maba jiro.
Sharma Boy ninka la yidhahdo waaba nin wanaagsanba. Anugu hadda asaga ahaan lahaa, maxaa dhihi lahaa mataqaana? Waxaan odhan lahaa, hees aan leeyahay Xamar lagama dhegeysan karo, loog baan uga xirta ree Xamarow, hees aan leeyahay ma dhegeysan karta. Haye, Xamar maanta ma nabad baa ka jirta? Ma deganaanshaha ka jira? Waa may. Maxaa lagu jooga Xamar maanta? Heesaha Sharma Boy baa lagu jooga, wax kale laguma joogo. Sharma Boy markuu dhaho Xamar heesahayga lagama dhegeysan karo, maxaa dhici lahaa? Bajaajyadaa istaagi lahaa, Xamar aroos kama dhiceen, xeebta Liido oo dhan leerarkaa ka dami lahaa. Markaasaa Xasan Sheekh intuu yaabo buu dhihi lahaa, maxaa dhacay? Marka sheekada loo sheegana, Deni buu intuu warqada u diro wuxuu odhan lahaa, Deni oo igaarkan adeerka u tahay nagala hadal, magaalada dib hawshide. Sharma Boy macid Xamar macidaan Sharma Boy ahayn baa shidi karta? Waa may. Marka runtaa waxay tahay, Sharma Boy Xamar waa ka maarmaa, laakiin Xamar iyo ciyaal Xamar Sharma Boy kama maarmaan. Ee runta qaata, runta qaata, inkastoo ay xanuun badan tahay. Waa ina salaamaya.
Xamar rabaa inaan la hadlo kuwa tiktokerada, kuwa sportska iyo kuwa social media isticmaalin. Ma raba inaan la hadlo kuwa fanaaniinta ah. Inta arrintaas u gudagelin, waxaa rabaa inaan idiin sheego, dhalinyaro, ciyaal Xamarnimadu qabiil maaha. Yaa qabiilnimo loo adeegsan. Ciyaal Xamarnimadu waa dhalinyarnimo. Qofka Muqdisho kusoo koray, qabiil walbuu raba ahaado. Aa mid idinkugu daran, dhalinyaroy, ciyaal Xamaray, Sharmaboy wuxuu ahaa kabtanka ciyaal Xamar. Sharmaboy wuxuu ahaa hogaamiyaha ciyaal Xamar. Aa mid idiin sheego, ma jiraa shalay fanaan oo Xamar ka soo heesa ama Xamar heesaayo oo ciyaal Xamar amaana? Ma jiraa shalay fanaan ama qof ku faana ciyaal Xamarnimada garab inuu saarto? Weliba fiiri, tulkiis inuu caayo, dhaho aniga Xamar wax ku ahay, Xamaraan ku faanaa, ma jiraa? Waa may. Sharma Boy wuxuu ahaa ninka shalay ciyaal Madiina ku haayay, ciyaal Wardhigle ku haayay, meel walba sheegay, Xamar madaxa kuwatuu ahaa. Maanta inaa dhalinyar si qaasa oo weliba la rabay, waa ogeeda fanaaniin badanaa Sharma Boy lagu soo dhisay. Markii la waayay si micna Sharma Boy, markii la waayay Sharma Boy si loo qabto baa waxaa la bilaabay in lagu soo dhiso khayaar kale oo weliba loo soo maro reer Xamarnimo. Idinku waa dareemi weyseen, laakiin fanaanka inuu meel soo fadhiistay baa comitiga loogu soo qoray. Wuxuu yidhaahday, waxaa iga dhowdahay in ciyaal Xamar wax ka sheego. Fiiri, jaceyl inoo qabo. Fiiri, wuxuu dhahoyaa inaa ciil ciil dartiisa uu hadlayaa. Markii laga sii badbadiyey buu hal mar waxaa waa isku taabtay. Sharma saa ciyaal Xamara waa kabtan, waa ninkii magac ciyaal Xamar meel walba hees ku qaadaya waayo. Ma fahanteen? Hadduu marka wax ka sheego uu xalana raaligelin la soo fadhiistay. Adeer, Sharma Boyaa laga danwadan ciyaalka, runta la isku sheego, siyaasadyaa loo soo adeegsan. Fankan haddaa ku jirtiin iska dhiciya fanaanka, laakiin ciyaal Xamarnimo yaa loo soo marin. Asaa kabtan ah oo Sharma Boy ciyaal Xamar madaxa ku wada jiray. Disaar waxaa uga dhigna, fiiri, ninka shal noo heesi jiray, madaxana saartay, meel walba magaceena gaarsiin jiray baa waxaa weliba ciyaal Xamar adduunka naa qabsanay. Baa maanta waxaa ugu abaalgudnay inaan shaan oo falowa kala laabana bababa qaadhaano. Ma garateen, ilma adeeryaalo? Runta la isku sheegay, Sharma Boy waa fanaan, waa fanaan ciyaal Xamar, ciyaal Xamar asaaba ciyaal Xamare. Sharma Boy asaa ciyaal Xamare, see ciyaal Xamar looga saari karaa? Runta la isku sheegay, ninkaa laga dhamaado, ninkaas ha laga dhamaado. Dadka kusoo dhuumanaya Sharma Boy oo markii waayeen qaab ay Sharma Boy ku dumiyo. Fiiri, tusaale waxaa idinku filan wixii fanaan ahaa, fiiri, rap qaadi jiray way soo wada orteen. Maxay usoo doorteen? Jaanisay meesha ka arkeen. Ma fahanteen? Sharma Boy asaa ciyaal Xamara, wuxuu rabo samaysan karaa, faraha laga qaado. Dad baa waxay dhihi doonaan, haye, reer abtinima ugu soo helay sirabtin. Sharma Boy reer abtinimaba aqaani baani. Waa ciyaal Xamar, asagoo Muqdisho joogaa bartay, asagoo fanaan ciyaal Xamar yaa bartay. Ciyaal Xamar uu maanta nin yahay, waana mahadsantihiin.
Team Sharma oo sameeyey tallaabo adag.
Arag qoftii waxay la baxday Real OG ya.
Coda fiiri qoftii waxay la baxday Real OG. Ay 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 ay.
Waa adkaatay, waa adkaatay, saaxiib. Real OG team qaca laga yeersiin rabo, saaxiib. Team Sharma haddaana, saaxiib, qaca laga yeersiiye, team OG laga yeersiiye, waa abti in laga soo yeersiiye waay. War waxaa soo socdo karbaashka adduunka soo socdo. Sharma Boy aa la taabtaabtay. Waa arkaynaa, saaxiib, waxay meesha ka dhacay, saaxiib. Waa arkaynaa team Sharma marnaba noo hoos. Midda kaleeto, saaxiib, waxaa leeyahay dhalinyaro waxaa ujeedaa Sharma Boy ku dhegan, Sharma Boy oo mataqaana coomada ka dhacday oo hal tallaabo qaldan qaaday oo dad ku dhegan yihiin. War Sharma Boy, saaxiib, ciyaal Xamar asal oo dhalad ah asaga waa, saaxiib. Hore wuxuu ku dhaha mataqaana ciyaal Xamar asalaan ahay, codka shacabkaana, xaniyaha calankaana, saaxiib. Sharma Boy qof Xamar ka xiga mala, saaxiib. Laakiin waxaa ujeedaa team ku kacsan oo hoos buuq ka wadaan oo inta yarta faarta ka dhacda mataqaana sii kululeynaya ninka mataqaana waa shamsiga lagu qaaday waxaas. Na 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 na, ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan, saaxiib. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan, saaxiib. Sharma Boyna way wataan, wayna wadanayaan, abadna way wadanayaan, saaxiib. Sharma Boyna, saaxiib, soon or later, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inuu dhaha raaligelin inuu soo geliyo dadka utuu baraacayo hoos mataqaanaa muxuu ahaaye tal barnaamijyo kale ka wataan. Sharma Boy si kale u qabta, saaxiib. Ciyaal Xamar kuma soo diri kartiin Sharma, ma fahmaysiin? Because meeqa heesta usoo qaaday, meeqa maroo soo ammaanay, meeqa maroo dhaha Xamar waa ku faanaa, saaxiib. Hal maroo qalad ka dhacay ma u qabanayaan, saaxiib. Ciyaal Xamarka aqaani, saaxiib, dad ma yaqaanaan, mana u qabanayaan, saaxiib, ma fahmi? Qofka biniaadanka, saaxiib, qalad waa ka dhaca. Soomaali hore uma maado, waxaa la dhahaa 20 jiraa la dhahaa, saaxiib, intuu geed ka boodo uu tala ka booda afti. Sharma Boy legend waa wadanaa. Big Moha ani waa wataa. Big Moha bemini sheegayay, mafahmaysa? Waa dhegeystay heesiisa bakarbaashkan Sharma iyo Big Moha, saaxib, wax aan wada sugayna waay, mafahmaysa, saaxib? Waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa, saaxib. Ciyaal Xamar adigana, saaxib, muxuu ahaaye toliyaalnin qaldin. Sharma dadkay hayaan, saaxib, aysan hoos nin kaga dhiibin baas raacaan waxaan hoos nin ka siinin ee Sharma wata, saaxib, saa u wadan jirtay.
Daarood is not easy, Hawiye is not easy, Ciyaal Xamar is not easy, Team Sharma is not easy. Waa wiilkii sanka weynaa ee u haystay dhaxalka gargoyntii iyo hadal adaygii inasan weyne oo maanta hadal cad meeshan iyada kasoo jeedin doona. Waxaa laga yaabaa hadalkayga in dad fara badan inuu dhibo, dad fara badanna ay u sacabatumaan. Gartase gari Allay leedahay baa horey loo yidhi. Soo dhawaada, si Ilaahay taqaana ayaanu goynayaa maanta. Saddex qodob baan rabaa fiidiyogaygan maanta inaan kaga hadlo. Midda koobaad waxaa weeye tolkay Daarood Ismaaciil oo aan raba inaan hal iyo laba arrintan iyada aan ka dhaho, emotional damage ba ahaata hadday doontee. Midda labaadna waa Ciyaal Xamar oo aan rabo hal iyo labo inaan dhaho. Midda saddexaadna waa ka xunta iyo fayraska ilima aragtayga oo aan rabo inaan toos ku ifiye. Waxaan kusoo horumarinayaa tolkay Daarood Ismaaciil ee Daaroodo, wax walba inaynu qabiil ku xoqno ma aha. Sida roodhida iyo jugleedka laysu dhexmariyo inaan meel walba qabiil dhex marinaay muhiim maaha. Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed. Soomaali waaba ka tegay, waa fanaan East Africa waaba dhihi karaaba. Marka inaynu ka xigsano dadkii oo aan meel walba qabiil ku xoqnay muhiim maaha. Sharma Boy kuma aynaan soo saarin markii hore qabiil oo qabiil laguma soo saarin. Haa, oo fiqitolkii kama janna taga baa layidhi. Waa nin Daaroodo, boqortooyadii Daaroodoo Majeerteena. Haddana saasay tahay, waa nin ciyaal Xamara oo Xamar ka soo baxay, waa nin taalanta cusub la yimiday. Marka inaynu ninka heerkaa gaadhsiisan inaynu inagu hoos u soo celino oo aynu maanta ka dhigno local muhiim ma aha. Halka iyadaana waad ku khaldantihiin. Isaga oo qabiil lagu baacsanaya haddii aad aragtaan inaad difaacdaan oo fiqitalkii kuma janna taga baaban hore widhiba, inaad difaacdaan oo tirahdaan ninkan dhulkama soo bixin, xaq baad u leedihiin. Laakiin isagoo meeshii qabiil una oolin inaynu qabiil ku xoqno fanaanka ma aha. Isaga iyo Ciyaal Xamar beefkan soo dhexgalena weligeed fanaaniinta caalamka oo dhan beef noocani waa uu jiraa, sababtoo fanaanku hadduuna buuq samaynin mararka qaarkood khalad waa geli karaya, waa qof public ah, wixiisii kormaba kacayaanba. Marka tan waa qayb ka mid a kunstlerka waxaanay dhahaanoo fanaannimada iyo raabka qayb ka mida weeyaan. Arrinta qabiil yaa loo jeedan. Daaroodoo halkaa ii fadhiista horta idinku. Waxaanu imaaday Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarow, Sharma Boy isagoo ayna yacnihii Soomaali aqoonin meeshii uu kasoo baxay Xamar bay ahayd. Waxaad ku khaldantihiin totally ba wiil reer Xamara inaad ka xigsataan Xamar. Qofku magaalada uu ku soo barbaaray ee uu heerkaa kusoo gaadhay ee uu kasoo ifbaxay, kelmaduhu doono hadduu dhaho, in qabiil markiiba loo jiida ma aha. Shalay markuu Garowa caaye ee uu Majeerteen caaye ee uu lahaa Habargidir iyo Abgaal baa iska kaga dhalay, waxba ma aydan lahayn. Maanta markaa hadal uu yidhi in loo jiido qabiil oo dhan qabiil loo jiido, haba yaraatee waa aad ku khaldantihiin, Ciyaal Xamarow. Isagana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: "Ciyaal Xamar haddii ay ii raacayaan dad jaanis ugu raadinayay oo ka xun horumarkayga, ya de waxay hayeenba ma jirto." Hadallada noocaas qofku waxa uu dhahaa marka qof uu jecel yahay wax uuna ka gayin uu ku arko. Qof saaxiibkaya oon aada ugu kalsoonahay haddii aan arko isagoo cadowgayga iisoo raacaya, hadallada noocaasaan dhahaya: "Saaxiibkay baa tahay, laakiin haddaad cadowgayga iisoo raacday, dee wax kaloo dhahaa maba jirto." Yacni hadallada noocaasi qofku waxa uu dhahaa meel uuna wax ka geynin markuu ka arko. Halka idinkuna reer Xamar oo ii fadhiista, arrintana qabiil yaa loo bedelin. Reer Xamar oo Ciyaal Xamar oo dhan qabiil kolley uma wadaan. Bilaal Bulshaawi baan arkay.
Ayuub Kaarlaan arkay, Idris Beeb baan arkay, kuwii ugu tunka waaweynaa ciyaal Xamar baan arkay oo fanaanka stajidaasi hayaane. Inta xumaanta wadaay, tartiibtiina idinkuna shaytaanka iska naara. Hadda haddaba ka xunta iyo fayraska ilima aragtayga ee arrintan isku lisaysa ayaan rabaa inaan toosh ku ifiyo. Totally-ba waxaa jira dad aan reex ciyaal Xamarna ahayn, ciyaal Xamar sheeganaya hadday doonaan, ahayna dhankan kale, laakiin iska dhigaya inay ciyaal Xamar yihiin oo Sharma Boy ka xigsanaya magaaladiisii. Dadkaas ciyaal Xamar ma matalaan, maba ahaba ciyaal Xamar, laakiin waxay iska dhigayaan inay ciyaal Xamar yihiin. Dad noocaasa baa jira oo meelo kale kasoo kala jeeda, hadday doonaan meeshay doonaan kasoo jeedaan. Horumarkiisa ninkan dad ka xun baa jira oo raba inay, maadaama number one ay ugu jiraan ciyaal Xamar, isna uu aada u jecel yahay ciyaal Xamar, shantii heesooduu soo saaraba laba ka mid ah ciyaal Xamar uu ku sheego, inay isku diraan dad raba baa jira. Dadkaas waa inaad shaxda fahantaanoo team Sharma iyo ciyaal Xamarow inaad shaxda fahantaan baa laydinka baahanyo, dadkaas aad dhinac uga soo wada jeedsataan. Arrin kale baa iyaduna jirta. Taasi waxa weeyaan odayaasha waaweyn ee arrinta qabiilka u bedelaya meega intay iyagu soo wada hadlaan dhahaya: "Adiguna Sharma Boy qabiilkiisa matal, anna qabiilka hebel ayaan matalayaa, kadibna arrinta aynu board saa ugu kicino." Arrimaha noocaasa team Sharma, ciyaal Xamar ama dadka Sharma Boy taageera, dunida meesha doonaana ka joogaane, looma baahna inaad dhegaysataan. Haddii aad dhegaysataanna, tanna ka dhegaysatanna ka saara, sababtoo ah contentigooda dhanba dadkan waxa uu ku dhisan yahay inay qabiil u bedelaan. Naag haddii ay ninkeedii kasoo cabato, waxaa loo bedelayaa naagta qabiilkeeda iyo ninka qabiilkiisa, isagoo waxbaba ayna ka gelinba, sababtoo ah iyaga inay qabiil wax walba u bedelaan waa qayb ka mida contentigooda, oo dowlado kale iyo dad kale oo dadkan inay kala fogeeyaan, Soomaalina xumaan ay kala dhex dhigaan raba ayaa dadkan kharashaynaya, ama iyaga laftirkooda ayaa quutul daruuri ka raadinaya. Marka looma baahno arrimaha noocan oo kale ah totally-ba odayaal inay position ka helaan. Odayaal waxaan ka hadlaya, odayaal akhyaara baa jira, odayaal qabiil u bedelayo dhalinyartii kala fogeynaya. Waa anigoo is aaminsan inaan ahay ninka keliyeeta ee dhaxal u haysta gargoyntii iyo hadal adeygii iyo hadal cadaantii inaysan weyne, oo halkaa iyadaa arrintii kusoo afjaray, dib dambana yaana u maqlin. Sharmaboyna raaligelin buu bixiyey. Ciyaal Xamarna qalbigoodu waaba saafi. Hal maalin hadday kugu xanaaqaana, maalinka labaad waa saxdii weeyaan. Marka arrintu ciyaal Xamar iyo Sharmaboy bay ahayd. Sharmaboyna isagaaba ciyaal Xamara, hala dejiyo, calm down baan idin.
Horta ninkii Sharma Boy ahaay xalay waqti horaa seexday, alxamdulilah. Adi 8 habeennimo, 2 saac oo habeenimaa seexday. Wax yar ka horaa soo kacay. Marka ninkii horta shamsia lagu qaaday, waana laga wareejiyey. Saaxiibkeena aad yani u caqli badan yahay. Caqligaas yani kaftankaas faraha badan waxaa ka keenaya waa cayaar Xamarnimada. Warnime wuxuu yidhi tufiyo soo duwa, aniga waa la sixray. Sixirkii wuxuu yidhi oo qadarkiiba biyaha geliyey iyo sixirka Qamar Suugaani oo Hargeysa ka riday maa ka liitaa uu yidhi, ani bir maaha uu yidhi. Marka oday wallahi aad ugu qabsasiyey marka aan arkay. Horena oo idigu sheegay, aniga markii hore idiin sheegay bini'aadamka dhinaca jika, sidoo kalena wuxuu yahay, maxaa la lahaa, sheeg ee raabka. Marka ninkaasaa laga leexdo, the one and only waa wataa. Marka dambe hees yaruu ku turtay falowga iisoo celi, waa idinku fududaaday ciyaal Xamarow, madlan subscribe isoo dha. Allah, wallahi ninkaas waxaa waaye waa wataa. Markaa laga wareejiyo odaga ka dhaafo shamsiga, waxaan waqtiguu geliyey, dadoo la soo hardamay, juhdiguu soo geliyey, kafta kafta wixiisaa ugu dhammeynina dabilaada waa qaldan.